Wax badan ayaad aragtay guri kira ah, gaari kira ah amaba qalab kale oo la kala kiraystay, laakiin weligaa ma maqashay mase aragtay saaxiib kira ah? Muuqaalkeenna maanta waxaannu ku soo qaadanaynaa saaxiibtinimo wakhti cayiman soconaysa oo kira ah si ay kuugu fududaato muraadka aad u timid magaalada ugu dadka badan adduunka ee Tokiyo. Dadka shisheeyaha ah ee soo booqanaya magaalada caasimadda u ah dalka Jabaan ee Tokiyo waxaa lagu fududeeyey adeeg kuu sahlaya sidii aad magaalada ula qabsan lahayd, meelaha ugu cajiibka badan lagu tusi lahaa, halkii aad niyadda weligaa ku haysayna laguu geyn lahaa. Hawshaasna waxaa kuu fulinaya amaba kuu fududaynaya qof markaa lagu barayo oo aydan hore isku aqoon. Qofka oo noqon kara gabar ama wiil, hadba midka aad doonto, ayaa si bashaashnimo iyo weji furnaan ah kugu qaabilaya. Qofka kuu noqonaya saaxiibka cusub waa qof inta badan waxbartay oo afaf kala duwan ku hadla. Sidaa daraaddeed waxaa kuu fududaan doonta in aad isfahantaan, magaalada oo dhanna uu kugu soo wareejiyo, adiga oo u malaynaya qof aad weligii istaqaaneen marka loo eego farxadda iyo weji furnaanta ka muuqata. Hodheelkii aad ku degi lahayd, noocyada maqaaxiyaha aad ka hesho, sidii laguu geyn lahaa, goobaha laga dukaamaysto ee ugu shidan magaalada iyo weliba xarumaha madadaalada sida shaneemooyinka, tiyaatarada iyo garoommada kala duwan ee ciyaaraha lagu soo bandhigo, intaba walwalkama qabtid oo waxaa garabkaaga taagan saaxiibkii cusbaa ee aad soo ijaaratay. Saaxiibka kirada ah ma aha qof keligii iska socda ee waxaa adeegga fulinaya kuna fududaynaya shirkad ka shaqaysa dhinaca soo dhoweynta martida iyo in aan dadku aysan ku qariibin magaalada ugu dadka badan adduunka ee Tokiyo, mid ka mid ah magaalooyinka ugu dhaldhalaalka iyo quruxda badan dunida. Weliba in qof magaalada uu kuu kaxeeyo si uu kugu soo sahlo wax kasta oo aad u baahato iyo meel kasta oo aad damacdo in aad gaarto, waxaa kuu fududaysay shirkad loogu talagalay in dalxiisayaasha ay jeclaysiiso Tokiyo si ay marar badan ay u soo booqdaan uguna soo noqdaan iyaga oo u jeel qaba oo ay muhasho ay ku jirto. Waxaa cajiib ah magaalada Tokiyo ee uu saaxiibka kumeelgaarka ah kugu wehelinayo ma aha macnaheedu in ammaankaaga loo baqayo. Xusuusnaaw, Tokiyo waa magaalada saddexaad ee ugu amniga badan caalamka oo idil, isla markaana ay ka dhacaan dembiyada ugu yar. Intii aad ku dawaqi lahayd magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 37 milyan oo qof, waxaa laga aasaasay kambani ka shaqeeya qariib amaba qalabbixinta qofka cusub si uusan ugu qaloonin magaalada una dareemo in magaaladiisii ay tahay oo Tokiyo laga xigin. Bulshada Jabaan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah kuwa ugu xaragada iyo nadaafadda badan qaaradda Eshiya oo dhan. Iyada oo ay sidaa tahay ayaa dadka ajnabiga ah ee soo gelaya dalka loo diyaariyey gabdhaha ugu quruxda badan ee ugu bilicda wacan dhan kasta. Hadda gabadha saaxiibka ah ee aad kiraysanayso ma aha dumarka jirkooda ka ganacsada ee ha ku khaldamin. Ogow, xitaa gacanteeda ma qaban kartid, jirkeeda kalena haba hawaysan. Waxay saaxiib kula tahay saacadahaas in uun afka laga wada hadlo oo magaalada meelaha ugu muhiimsan ee aad rabto in ay kuu raacdo oo ay kuu sheekayso, maqaaxi ka soo wada cuntaysaan si aadan cidlo iyo qariibnimo aadan u dareemin. Ku darso, kharashka iyo cuntada aad cunaysaan adiga ayaa bixinaya, maadaama ay iyadu saaxiib kula socda uun ay tahay oo wakhti kula qaadanaya. Sidoo kale waxaa aad loo hubiyey in wiilasha laftoodu ay yihiin kuwo hubqaad leh oo soo dhoweyn diiran u fidin kara qof kasta. Inta ay ku eg tahay saaxiibtinimada kirada ahi waxa ay ku xidhan tahay inta lacag ee aad la baxday ee aad Tokiyo kaga soo dhammaan karto. Yacni waa lagula joogayaa in allaale inta aad u baahato, waa jeebkaaga uun, yuusan ku ciilin. Dad wax laga weydiiyey sida ay u arkaan qof lacag la siinayo si uu saaxiib kuula noqdo inta aad magaalada joogto, ajnabi fara badan ayaa ku jawaabay inaanay waxba ka qabin oo ay ku qanacsan yihiin, maadaama bay yidhaahdeen badi saaxiibtinimada maanta ay tahay danaysi. Kolkaa maxaa diidaya, bay yidhaahdeen, inaan yeesho saaxiib aan ku danaysto inta aan joogo magaalada, iyadoo oo aan waxba la isku qarin oo la is og yahay? Tani waxa ay ka fiican tahay, bay yidhaahdeen, qof kuu sheegta in uu saaxiib daacad ah kuu yahay kadibna ku khiyaama oo dhabarka kaa toogta. Laakiin tani waa ma isku danaysannaa oo aan cimaamad loo xidhin amaba la qaawiyey oo aan wax dhar ah loo gelin. Saaxiibku waxa uu helayaa lacag, saaxiibdoonkuna waxa uu helayaa dan kasta oo kaga xirnayd caasimadda Tokiyo, min ilaa xafiis dowladeed, mid gaar loo leeyahay amaba goobaha ganacsi ee caadiga ah. Magaalada ma aha magaalo aad cidlo ku dareemayso, xitaa haddii aad qariib ku tahay magaalka waa laguu shidayaa. Haddaba.
Sidee u aragtaa saaxiibtinimo kira ah oo aad qofka is og tihiin, aadna kala tihiin loo daneeye iyo danayste? Ma kula tahay in uu saaxiibkani uu ka fiican yahay qof kuu jira saaxiibtinimo been ah laakiin aan daacad ku ahayn? Adduunkii miyaa maadi noqday oo wax kasta lacag noqdeen, xitaa xidhiirkii dadka? Maxay adiga kula tahay? Commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.